Booliiska degmada Dhahar oo waayadanba howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalada ka waday magaalada Dhahar ayaa gacanta kusoo dhigay maandooriyaha loo yaqaano khamriga oo magaalada si dhuumaalaysi ah lagu soo gelinayay. Goobta lagu soo bandhigay khamriga waxaa goobjoog ahaa taliyaha qaybta gobolka Haylaan Gaashaanle Sare Jaamac Maxamuud Gabayre, xeer ilaaliyaha gobolka Haylaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Casharo, taliyaha saldhigga degmada Dhahar laba xidigle Axmed Cali Shire, garsoorayaal ka socday maxkamadda darajada koowaad ee degmada Dhahar iyo kaaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Dhahar. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta gobolka Haylaan Gaashaanle Sare Jaamac Maxamuud Gabayre, isagoo digniin u diray dadka ku howlan bisha barakaysan ee Ramadaan sidii ay maandooriyaha usoo gelin lahaayeen degmada Dhahar. Taliyaha ayaa sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono dadka gacmaha kula jira falalka nooca kan oo kale ah. Intaasi kadibna waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goobjooga ka ahaa halka lagu burburinayay khamrada tan.
Raxmaan Ilaahay baa mahadle marka koowaad ina garansiiyey, ina tusay, gacanta inoo soo geliyey khabaa'iska horteenna yaal oo khamriga ah oo la rabay in lagu tahlukeeyo caruurta iyo dhallinyarada iyo ardayda waxbarata iyo magaalada naftigeeda. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ciidanka booliiska, taliska saldhigga booliiska degmada Dhahar iyo ciidanka booliiska degmada Dhahar oo xalay waqti habeennimo ah ka howlgalay, xogay hayeen oo khamrigan oo la rabay in la soo geliyo magaalada gudaheeda laga ganacsado, meel ka baxsan magaaladan lagu qariyay si tartiib tartiib loogu soo geliyo. Ciidanka booliisku mar kasta waxay heegan u yihiin wixii xun inay ka hortagaan khabaa'iskan oo kale, lagana yeeli maayo cid kasta oo khabaa'iskan wadaa inay magaalada soo geliso ama kaga ganacsato. Waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda, waxaa la marin doonaa xeerka muqaadaraadka oo dhowaanta soo baxay. Ma noqon doonto 3dii bilood iyo 4tii bilood oo inta lagu xukumo ama la iibsan jiray. Waa xeer adag oo baarlamaanka iyo dowladda iyo golaha xukuumaddu adkeeyeen. Ilaahay baa mahadle. Waa waqti gaaban oo Ramadaana, waxaan ugu talagalnay inaan khabaa'iskaas ku fidin magaalada.
Sidii bay ku keeneen. Marka horeysa waxaan u mahad celinayaa ciidanka booliiska oo howl shaqadoodii maalmeedka ku guulaystay, una heelan 24-ka saac inay qabtaan nala dagaalamaan cid kasta oo waddanka amni xumo iyo khalkhal gelinaysa, cid kasta oo nolosha bini'aadmiga khatar ku ah, caafimaad ahaan khatar ugu ah, amni ahaan khatar ugu ah, dib u geysanaya qof kasta oo bini'aadmiga. Khamrigan waa ogtihiin, waa aashtuu ka samaysan yahay. Qofka cabbaa beerkiisu shaandhuu noqonaya daqiiqada yar, wuxuu noolaanayaa waa wax yar, kaasoo misna amniga khalkhal sii gelinaya, fasahaad wata. In lala dagaalamo oo laga hor yimaado oo laga hortago. Dadka ku howlan waxaanu uga digaynaa inay ka waantoobaan. Haddaanay ka waantoobin, dadka ka ganacsanaya, kuwa cabbaya, waxaanu u sheegaynaa sharciga in la horkeeni doono, inayna heli doonaan waxa ay sharcigu ka helaan, qaadanna doonaan. Anuguse waxaan leeyahay, war dhallinyaro, dad dhallinyaro wanaagsan baa tihiin, war ka tanaasula oo iska daaya khamriga.
Halkan waxaannu ku burburinaynaa khamri dhan hal kartoon oo khamri ah oo xalay markay saacaddu ahayd 9-kii iyo barkii ciidanka booliisku ku soo qabtay magaalada Dhahar, meel ay ku dhuumaalaysanayeen qolada ka shaqaysa mukhaadaraadka iyo waxaa la mid ah. Halkan waxaa aragtaan, waxaa la burburinayaa khamrigii. Ciidanka booliisku isagoo waajibaadkiisa gudanaya wuxuu howlgalkan fuliyey xilligaas taariikhdu ahayd wakhtigaa oo ah xilli habeena, markaannu helay xoga badan oo ah ku saabsan in si dhuumaalaysiya loo rabay magaalada in loo soo geliyo oo looga ganacsado. Mar walba har iyo habeen ciidanku wuxuu taagan yahay waajibaadkiisa oo ah inuu ka qaado wixii ku howlan ama fulinaya waxyaalaha lid ku ah shareecada Islaamka iyo sharciga iyo qawaaniinta waddanka u degsan.
Maxamed Faarax Awaare, warbaahinta caalamiga SBC, Dhahar.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.